Wasiirka Maaliyadda Dowladda Federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa beeniyey in khilaafyadii siyaasadeed ee hadheeyay doorashooyinka Soomaaliya ay sabab u yihiin hakinta lacaga caalamku ku kaabi jiray miisaaniyadda dalka Soomaaliya. Wasiirka Maaliyadda ayaa sheegay in sababta Soomaaliya looga joojiyey kaabayaasha miisaaniyadda ay tahay si looga hortago in dhaqaalahaasi loo adeegsado sababo kale oo dalka u horseedi kara dhibaato iyo burbur. Baananka iyo wadamada naga taageera kaabista miisaaniyadda waxay leeyihiin shuruuc ah in 6 bilood ka hor doorashada ay joojiyaan kaabista miisaaniyadda. Annagoo keliya maaha, dal walba oo ay miisaaniyaddooda kaabaan ayaa sidan ah. Waxay ka cabsadaan inay lacagtaasi aanay gaarin shacabka, sidoo kale dhibaato ay horseedo, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda Soomaaliya. Wasiir Beyle ayaa sidoo kale sheegay in kaabista miisaaniyadda Soomaaliya la hakiyey 6 bilood ka hor xilligii doorashadu ay qabsoomi lahayd, isagoo tilmaamay in dib loo soo celin doono markay dowlad cusub ay timaado. Dhaqaalaha lagu kaabo miisaaniyadda dalka Soomaaliya ayaa waxay ka heli jirtay Banka Horumarinta Afrika, Baanka Adduunka, Hay'adda Lacagta Adduunka iyo dalal reer Yurub ah oo ay dowladdu ku bixin jirtay kaabista mushaaraadka shaqaalaha dowladda, ciidamada iyo raashinkooda. Habi Ibraahim, Bulsho TV.